Iyada oo magaalooyinka Qoorlugud, Coodanle iyo deegaano kalena ay kasoo baxeen gurmudyo xoogan, waxaana hadda halkaasi ka taagan xiisad xoogan. Goobjoogayaal ku sugan deegaankaasi oo godhow aan la hadlay waxay noo sheegeen in ciidamadii ugu tira badan ay arkayeen labada dhinac oo kusoo dabalaya jiidda hore, iyadoo hanjabaad xoogan hawada isu mariyeen. Sidoo kale waxay noo sheegeen dadka goobjoogayaasha in ciidamadu ay isu muuqdaan oo meelo aan kala fogeyn ay kala degan yihiin, waxaana la filan karaa saacad walba dagaal xoogan oo halkaas ku dhex mara. Deegaanka Maskax Buqla maalmo hore waxaa ku dagaalamay laba beelood oo kasoo kala jeeda deegaanada SSC iyo weliba Somaliland, halkaasoo dagaalku uu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wixii kusoo kordha halkay kala socon doonta. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa iskugu soo baxay boqolaal ka tirsan shacabka caasimadda oo ay ku taageerayaan ciidamada qaranka ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Boqolaal ka tirsan shacabka caasimadda ayaa iskugu soo baxay wadada Taleex lambar 4 iyo wadada dheer Makal Mukarama, halkaas oo si toosa looga daawanayo warbaahinta, waxaana halkaasi iskugu soo baxay dad aad tiro badan ay ku taageerayaan dagaalka lagula jira kooxda Al-Shabaab. Ka qaadaya heesa raaba fanaanka caanka ee raabka ku caanbaxay ee loo yaqaana Big Moha. Kale banaanbaxan waxaa lagu taageerayay ciidamo aad u tiro badan oo dalka gudihiisa dib ugu soo laabtay markay tababar ugu soo qaateen dalka Eritrea. Maamul goboleedka Puntland waxaa ka tagan xiisad siyaasadeed oo ku saabsan dhinaca doorashooyinka, iyadoo xukuumadda maamul goboleedka Puntlandna ay ku adkaysanayso inay qabanayso doorashooyin qof iyo coda, halka mucaaradkuna ay ku adkaysanayaan in doorashadu si hore ay ku dhacdo. Mucaaradku ay sheegeen bisha soo socota Nofembar haddii madaxweynuhu uu soo magacaabo ay guddi doorasho oo ku saabsan xildhibaanada iyo inay soo dartaan madaxtooyada. Iyo Xasan Shire Abgaal oo ah musharax madaxweyne ee maamul goboleedka Puntland oo warbaahinta xalay kula hadlay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, waxa uu hanjabaad xoogan hawada u mariyey madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Puntland oo uu ku sheegay sharcigiina ku duntay. Xasan Shire Abgaal oo xalay ka hadlayay magaalada Garowe waxa uu shaaca ka qaaday inaysan u dulqaadan doonin in madaxweyne Deni doorasho jeebkiisa inuu isagu maamusho, waa siduu hadalka u dhigay, isagoo shaaca ka qaaday inay ka tashan doonaan oo guddi doorasho ay soo magacaabi doonaan. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxaa la sheegaya ciidamadii ugu tira badnaa inuu soo geliyey magaalada Garowe, gaar ahaan ciidamada loo yaqaana BMBF iyo ciidamada daraawiishta Puntland, halkaasoo la sheegayo in madaxweynuhu uu damacsan yahay in doorasho qof dowlad goboleedkaasi Puntland. Waxaa la soo sheegayaa xiisad xoogan inay halkaasi ka tagantahay, iyadoo mucaaradku ay ku dhawaaqeen inay soo dhisayaan guddi doorasho.
Siciid magaalada Garowe ciidamo ku soo guraya, waxa uu rabo inuu waduuna rabaa, waana wixii maalintii hore laga diiday. Marka koowaad waxaan idinka mahad celinayaa soo ajiibidda casho sharaftan aan ugu tala gallay inaynu isku xog waraysanno, isuguna mahad celinno shaqooyinkii iyo soo dhoweynihii aad samayseen, inaan idinka mahad celiyo midda koowaad. Midda labaadna ay noqoto inaan isku xog warranno duruufaha iyo dalka xaaladda ka jira. Qodobka koowaad, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa soo dhoweyntii iyo dadaalkii iyo kalsoonidii aad isiiseen maalintii aan imaanayey magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Taariikh weeye, qalbigaygay ku qoran tahay. Haddii Ilaahay idmo ma ilaawi doono sidii la ii soo dhoweeyey, la iina tusay kalsoonida iyo rabitaanka in aan helno isbeddel haddii Ilaahay idmo ku dhaco dowladda Puntland dhinaca madaxtooyada. Magacyadiinnaan wada garanayaa, kulligiin waa idin wada garanayaa, qalbigaygaa ku qornaanaysaan haddii Ilaahay idmo, haddeer iyo hadhow labadaba. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Mahadcelinka bacdi waxaan rabaa kelmad yar inaan ka dhaho xaaladda dalku marayo. Dalka waa og tihiin, wuxuu marayaa xaalad wakhtigii dowladda hadda jirtaa ay gebagaba tahay. Wuxuu marayaa xaalad dowladda hadda jirtaa aysan u muuqan inay doorasho laysla oggol yahay ay qabato. Waxaan rabaa caawa halkan inaan kula hadlo dhowr qolo, inaan caawa halkan kula hadlaan rabaa. Waxaa ugu horreeya madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynuhu maanta wuu hadlay, wuxuu yidhi: waxaan rabnaa inaan garnaqsanno, waxaan rabnaa inaan dadka u turno, waxaan rabnaa inaan doorasho aadno. Madaxweynow, waxaan kula qaadannay inaan garnaqsanno, waxaan rabnaa inaan dalka iyo dadka u turno, waxaan rabnaa inaan gallo doorasho aynu isla oggol lahay, doorasho wadar oggol ah. Waxaan rabnaa, madaxweynow, doorasho aynu ku wada qanacsannahay. Sida taa hadda adigu aawadid ma aha doorasho ummaddu ay u dhan tahay.
Doorasho waxaa la yidhaahdaa lagu qanco. Doorasho, madaxweynew, xeerar leh, xeerarkeeduna yihiin sharci mataabtaan ah oo aan cidi wax ka beddeli karin, dadku ku wada qanacsan yahay. Waa doorasho la wada galo oo dadka reer Puntland oo dhan ay wada galaan. Waa doorasho resultiga u dambeeya ama marka ay dhammaato lagu wada qanco oo ummadda reer Puntland ay ku qanacdo. Saddexdaa doorashada hadda aa waddaa, madaxweyne, ma laha. Waa doorasho aan xeer lahayn oo xeerkeedii adigu aa burburisay. Waa doorasho dastuurkeedii aa ku tumatay oo doorasho aa dastuurkeedii ku tumatay. Waa doorasho aan cidi kula gelayn oo adigu aa leedahay keligay baa issharaxaya. Waxaan marka, madaxweyne, kuu sheegayaa, uma socotid waddadii runta ahayd. Waddadii runta ahayd waxa weeye doorasho aynu wada leenahay. Waxaa tidhi ciidan looma baahna. Madaxweyne, adaa magaalada caasimaddaa ciidamo ku soo guraya, adaa Boosaaso ciidamo ka keenay, adaa xalay keenay, adaa caawa keenay, adaa kuwo kale soo socdaanin. Waxaas oo ciidan oo aad soo wadid marna ka beddeli mayso in dadku wixii ay lahaayeen ay kula wadaagayaan. Marna ka beddeli mayso inaad dadka bajinaysid oo ku bajinaysid qoryo iyo ciidan. Madaxweyne.